Ciidamada Itoobiya oo shalay ka soo gudbay xuduud beenaadka ay la wadaagta Soomaaliya gobolka Hiiraan ayaa maantay soo gaaray magaalada Matabaan ee ka tirsan maamulka Hirshabelle. Dhacdo la yaab leh ayay noqotay shalay markii laga sheekeynayay in ciidamo Itoobiyaana oo aad u hubaysan oo dhowr kun oo lagu qiyaasay inay yihiin ciidana ay ka soo gudbeen xuduud beenaadka, taa oo dadka Soomaaliyeed in badan oo ka mid ihii ay rumaysan waayeen. Hadda maanta waxay soo gaareen gobolka Hiiraan meel ka tirsan oo la yidhahdo Matabaan Garoore. Soomaaliya bilihii lasoo dhaafay waxay soo saartay warqad ay u gudbisay beesha caalamka, Midowga Afrika iyo gaar ahaan dowladda Itoobiya ay ku hagaajisay oo loo marsiiyey wasaaradda arrimaha dibadda, taa oo lagu tilmaamay lagu caddeeyey ciidanka Itoobiya mid sharci darro ku jooga iyo mid AMISOM ATMIS ku jooga huba inay isaga huleelaan, inay isaga tagaan dalka Soomaaliya gebi ahaantood. Dowladda Itoobiya oo inahaas dhagaheeda ka furaysatay ayaa si miir la'aan ah, si is-indhatir ah ku soo tarartay dalka Soomaaliya, iyadoo hubaysan, iyadoo aan cidna warsan, iyadoo aan cidna talagelin in ay soo gasho dalka Soomaaliya. Dowladda Itoobiya ciidankeeda ayaa soo gaaray magaalada Matabaan maantadan oo Jimco ah. Maamulka degmada Matabaan, booliiska iyo maamulka ayaa ugu tegey ciidamada Itoobiya oo lagu qiyaasay 1000 askari dad gaarayo oo degay magaalada koonaheeda meel ah, kuwa oo weydiiyey waxa ay yihiin iyo halka ay u socdaan iyo waxa ay doonayaan iyo cidda ay awaamiir uga haystaan inay soo galaan dalka. Ciidamada Itoobiya waxay yidhaahdeen, sida warku sheegayaan, waxaan caddayn doonaa cidda aan awaamiirta ka haysanno, laakiin ciidamo kale oo fara badan oo naga dhiman ayaan sugaynaa oo soo gaaraya halkan. Sidaa awgeed mar baan bixin doonaa awaamiirta meesha cidda aan ka haysanno iyo dalabka iyo sida aan ku soconno. Dadka deegaanka iyo maamulkooda Matabaan waxa ay u sheegeen maamulka ay ka tirsan yihiin ee Hirshabelle iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya midna inaysan ka warqabin doonista ciidamada Itoobiya ay ku soo galayaan dalka Soomaaliya. Sida awgeed ma fahmi karno ujeedkiina, mana garan karno waxa aad doonaysaan. Dalka inaad iska soo gashaanna xaq uma lihidiin, dib uga laabta, isaga baxa. Ciidamada Itoobiya waxay degeen meel 1 kilomitir u jirta magaalada Matabaan oo bannaankeeda koonaheeda dib ayay xoogaa kaga gurteen. Waxa ayse wararku sheegayaan inay halkaa ku sugayaan ciidamo kaleeto oo fara badan oo Etoobiyaana, kuwa oo halkaa soo gaari doona. Ujeedkooda iyo doonistooda midna ma cadda, waxaase la hubaa waxaa cid kasta ay dareemaysaa in ciidamada Itoobiya dalka Soomaaliya ay awalba iska soo geli jireen meesha ay rabaan, halka ay rabaanna ay ka guri jireen, halka ay rabaanna ay degi jireen. Danahoodii hore ayay u socdaan. Madax bannaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeedna ma aqoonsano sida aan dareemayno. Dowladda Soomaaliya ee matasha dalkoo dhan ee madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaare Xamse iyo guddoomiyaha baarlamaanku madax ka yihiin horseed, waxa aynan weli ka hadlin, waxa aynan weli mowqifkooda ka caddayn, waxa aysan weli la wadaagin dadka Soomaaliyeed aragtida ay ka qabaan iyo xogta ay ka hayaan ciidamada Itoobiya ee dalka soo galay, ee iska soo galay, sharci darrana ku soo galay, sida la dareemayo, sida muuqata dadka Soomaaliya ay dareemayaan. Haddaba waanu ka wardhowraynaa ciidamada Itoobiya marka ay isi soo bahaystaan oo kuwa ay sugayaan ay ugu yimaadaan Matabaan dusheeda, halka ay u gudbi doonaan, halka ay u socdaan. Dowladda Soomaaliya war baa laga sugayaa iyo mowqifkeeda inay caddeedo. Salaamullahi calaykum. Sii shargalaya barnaamijka.